Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kitaabu talaaq. Markaynu soo aragnay guurkii in la guntayo, hadda waxaynu joognaa guurka furitaankii la kala furayey xalligiisii ayaynu joognaa. Siday u dhici kartaa guurku inuu furmo? Kitaabu talaaq ayuu markaa shiikhu halkan uu cunwaan ka dhigtay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma annahu tallaqa imra'atahu wa hiya xaa'id. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bni Cumar annahu tallaqa imra'atahu inuu furay ooridiisii ama xaaskiisii inuu furay Cabdullaahi bni Cumar. Wuxuu furay wa hiya xaa'id, iyada oo caado qabta ayuu furay. Gabadha xaaskiisa uu furayna waxaa la odhan jiray Aaminatu binti Khifaar, Aaminatu bintu Khifaar baa la odhan jiray. Laqabkeedana waxaa la odhan jiray Annawaar baa la odhan jiray. Marka Aamino ina Khifaar ah oo xaaskii Cabdullaahi bnu Cumar ah ayuu Cabdullaahi bnu Cumar furay. Wuxuu furay wa hiya xaa'idun, iyada oo walxaal hiya xaa'idun ay caado qabto ayuu furay. Fadakara dalika Cumaru lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Arrinkaa waa u sheegay Cumar, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam buu u sheegay. Fatagayada fiih, fatagayada waa cadhooday, fiihi arrinkaas sababtiisuu ka cadhooday. Fiidu waa sababiya. Dakhalat imra'atun innaara fii hirra, ay bisababi hirra. Fiida wakhtiyada qaarkood waxaa loo isticmaalaa yacni sababnimo in looga jeedo. Minhu buu idin qoraya nusakha iskhilaafsan. Fatagayada fiihi marka la yidhahdo fiidu waa sababiya, waxay noqonaysaa arrinkaa aawadii baa nebigu ka cadhooday calayhi asalaatu wasalaam. Haddii la yidhahdo fatagayada minhuna waa la mid, oo minta lafteedu waa sababiyo. Yacni fii iyo min labaduba waxay caddeeyaan sabab bay caddeeyaan. Marka min sababiya waa jirtaa, marka minhu haddii la yidhahdona mintu waa sababiyo. Waxaa ka cadhooday rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka cadhooday. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: liyuraajichaa, ha ceshado. Laamku waa laamu lamri. Uma yumsikhaa, dabeedna ha haysto. Waxay ku cadfan tahay yuraajichaa ayay ku cadfan tahay, waxay ka dhigan tahay iyaduna markaa amarkeenay tahay. Xataa tadhura, ilaa ay daahir noqonayso ha hayo. Uma taxiida, dabeedna ay xaydayso, xayd helayso. Fatadhura, dabeedna ay daahir noqonayso. Fain badaa lahu an yutalliqaha falyutalliqaha qabla an yamassaha. Fain badaa lahu, hadduu u muuqdo oo u daahiro, an yutalliqahaa inuu furo gabadhaas, falyutalliqhaa ha furo, qabla an yamassahaa intaanu taabannin ka hor ha furo. Waa hadday ula muuqato markaas. Taaban waxaa loo jeedaa intaanu u galmoon baa loo jeedaa. Fa tilka alciddatu kama amara allahu caza wajal, taasi waa ciddadii weeye, kama amara allaahu caza wajal, xaal ay ku sugan tahay siduu Ilaahay amray ay ku sugan tahay. Jaarkiiyo majruurku waxay noqonayaan in xaal ay yihiin bay xaal dhaceen baa laga tilmaamaya. Fa tilka alciddatu, taasi waa ciddadii, kama amaraha allaahu caza wajal, siduu Ilaahay amray xaalay la mid tahay oo saa tahay. Caza wajal waa madxi. Labadan jumlo waxaa loo keenay ammaan iyo hanaa baa loo keenay. Caza Ilaahay isagaa haalib ah oo gacan sarreeyo oo shay la midii aanu jirin. Wajalla isagaa weyn oo qadar ahaan iyo daata ahaanba u weyn. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa oo Muslim saxiixa ku soo wariyey, xataa taxiida xaydatan mustaqbala, ilaa ay ka xaydayso xayd markaa waxa weeye soo socoto, markaa waxa weeye la qaabilayo. Mustaqbila haddii la yidhahdana soo qaabilaysa, yacni xayd labaad ilaa ay ka xaydayso ha hayo. Siwa xaydatiha alatii tallaqahaa biha ama fiiha, xaydkaasoo xaydkeedii ka duwan, allatii xaydkaasoo tallaqahaa uu furay biha iyada gudaheeda uu ku furay ama fiiha iyada gudaheeda uu ku furay. Nusakha qaar waxay qorayaan fiiha. Fiiha haddii la yidhaha waa darfiya, macnaha fiida u haalibkiina waa macnaha darafnimada. Biha haddii la yidhahdana ba'da darfiya looga jeedaa. Wa bileyli afalaa tacqiluun. Wa fii lafdin faxusibat min talaaqiha, waxaa la xisaabiyey oo lagu tiriyey talaaqeedii inay ka mid tahay.
Wa raajacahaa waa soo ceshaday Cabdullaahi, Cabdullaahi baa soo ceshaday, kama amarahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu soo ceshaday amarkuu nebigu amray daraaddii buu u soo ceshaday. Kaafku waa tacliiliya, shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Nusakha qaar waxay qorayaan kama amara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaana waxay noqonaysaa in waxa weeye yacni la xadfay yani markaa ha'da, maadaamuu fadlo yahay ayaa markaa la gooyey, wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir. Marka kaafku waa litacliil. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa oo lagala baxayaa gabadha marka la furaayo iyadoo daahira in la furo ayaa laga qaadanaya, duhrigaana weliba aan loogu tegin. Marka gabadhii oo caado qabta la furi maayo. Waxay culamada qaarkood ka reebeen hadday khulci tahay gabadhii xaaladda dib loo dhigi maayo, waayo waa firaaq daruuro ah oo labadii ruux la doonaayo in la kala furdaamiyo. Istifsaal lama samayn. Gabadhii mukhtalicada ahayd ee khulciga samaynaysay nebigu sala allahu alayh wasalam ma kala su'aalin, ma daahir baa tahay, ma xaa'id baa tahay. Qaacidaduna waxay tahay tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazil mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay ka qaataan hadduu khulci ay tahay inaanay farqi kale lahayn hadday xaa'id tahay iyo hadday daahir tahay. Bacdu ahlicilmi baa saa ka deliishaday. Gabadhii hadday xaamil tahay oo uur leedahay waa la furi karaa. Culammadu waa isku khilaafsan yihiin gabadh uurlii ma xaydi kartaa mise ma xaydi karto. Yani dhiig hadduu ka yimaado dhiiggu xayd ma noqon karaa mise marlayba waa damu fasaad. Bacdu ahlicilmi baa waxay qabaan gabadhii iyadoo uur leh waa xaydi kartaa. Haddii sidaa lagu socdo iyadana waa laga reebayaayo, iyadoo uur leh walow xaydba ha ahaatee waa la furi karaa, waayo ciddadeedii way qaabilaysaa iyaduyo waxa u ciddo ah inay uurka dhigto ee miday waxa weeye xaydad ama daahirnimo tirsanaysa maaha. Waxaa laga qaadanayaa gabadhu iyadoo caado qabta in la furaa inaynay bannaanayn. Waxaa laga qaadanaya iyadoo ama daahir ah oo duhrigaa aan loogu tegin ama uur leh labadaa mid in la furayo. Hadday daahirtoo duhrigaa loogu tegay lafteeda waa inaan la furin, waa in la sugaa inay markaa xayddo oo xaydkaa ka daahir noqoto, duhrigaa dambe waa in markaa gudihiisa lagu furaa. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam shay markaa xun marka lala yimaado ama aan bannaanayn inuu ka cadhoon jiray. Marka cadhadu inaynay wada madmuum ahayn oo cadhadu wada xumayn baa laga qaadanayaa, ee shayga mukhaalafadee sharciga ah in laga cadhooda inay waajib tahay. Waxaana laga soo wariyey imaamu Shaafici inuu yidhi man istughdiba falam yaghdab fahuwa ximaar. Kii laga cadhaysiiyo oo cadhoon waayaa waa dameer, yacani dameer oo kale uu ka dhigan yahi. Waxaa laga tilmaamaya cadhadii mar bay waajibaysaa, oo shay xaaraan oo dembiya marka lala yimaado ama shareecadii meel lagaga dhaco in laga cadhoodaa waxay noqonaysaa markaa mid waajibay noqonaysa, mid waajiba ayay noqonaysaa. Waxaa laga qaadanayaa cadhada markaa taasoo kale laga cadhoonayaa inaynay markaa akhlaaq xumo iyo wax la mida inaynay sheegayn baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya gabadhii markaa la furo oo xaydka gudaheeda lagu furay in la soo celiyaa inay waajib tahay ayaa laga qaadanaya, waayo nebigu waa amray, walamru yaqtadi alwujuub, amarkuna waajibnimo ayuu keensanaya. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu shay ishkaal ku jiro haddii markaa uu yimaado inay nebiga ula noqon jireen, nebigana su'aali jireen calayhi salaatu wasalaam baa laga qaadanaya. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan gabadha iyadoo caado qabta haddii la furo inay furmayso, dalqaduna dhacayso. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cumar uu u fahmay, oo Cabdullaahi ibnu Cumar dalqaddaa waa xisaabsaday, fa xusibat min talaaqiha. Jamaahiirta culammaduna sidaas ayay markaa mareen, Cabdullaahi ibnu Cumar u fahmay. Jamaahiirta markaa culammaduna saasay mareen salafan wa khalafan, oo ay ka mid yihiin ala'immatu alarbaca ay ka mid yihiin. Daa'ifo yar oo culammada ka mid ah waxay mareen gabadhu iyadoo caado qabta in la furaa waa talaaq bidciya, talaaqa bidciguna dhici maayo. Waa qawlu taa'ifa, waana sida markaa Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo daa'ifo kale ay mareen. Laakiin jamaahiirta culammadu sidaasay mareen in dalqaddu markaa dhacayso ayay markaa mareen.
Waana sida Cabdullaahi ibnu Cumar uu sameeyey. Weliba waxaa laga deliishanayaa yacni inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkaas yacni ku tacaqubin oo Cabdullaahi markaa aanu ku radiyin oo u caddayn khilaafkeeda. Nooc taqriira laga fahmi karaa ama laga deliishan karaa. Gabadha iyadoo markaa waxa weeye ku saabsan nifaaskii oo kale ma la furi karaa mise lama furi karaa? Yacni nifaaskii waa ka duwan yahay baabkan xaydka, waa ka duwan yahay, waayo dhiigga nifaaska lama tiriyo oo waxa weeye isagu markaa waxa kama mid ahaa wixii markaa lagu tirinayey ciddada lagu tirinayey. Saas aawoodee iyadoo dhiiggii nifaas kale waa la furi karaa, wax dhibi kuma sugna. Can Faatimata binti Qaysin ana Abaa Camri bna Xafsin dallaqaha albatta. Faatima binti Qays waxay sheegtay in ninkeedii Abaa Camr ibna Xafs la odhan jiray tallaqahaa inuu furay albattata bataatan, bimacnaa talaaq batti ah oo qatci ah oo saddexda dalqadood dhammaystirmeen ayuu furay. Wa huwa ghaa'ibun, wuxuu furay walxaal huwa isagu ghaa'ibun uu maqan yahay ayuu furay. Wa fii riwaayatin tallaqahaa halaatha, riwaayo kale waxay sheegaysay wuxuu furay saddex dalqadood buu furay, laakiin saddexdu inay mar wada dhicin waxaa caddaynaya riwaayo kale ayaa caddaynaysa oo tilmaamaysa fatallaqaha aakhira halaasi tatliiqaat, wuxuu furay saddexda dalqadood tii ugu dambaysay ayuu furay. Fa arsala ilayha wakiilahu bishaciir, fa arsala ilayha wuxuu u soo diray Abaa Camri bna Xafsin, Abuu Camri bnu Xafsin ilayha zawjadiisii buu u soo diray, uu furay wakiilahu ninkii u wakiilka ahaa ayuu u soo diray bishaciirin heed inuu u geeyo ayuu ula soo diray. Shaciir waa heedda. Fasakhidathu waa u cadhootay. Fa qaala wuxuu yidhi, wakiilkii baa u jawaabaya, yacani waxan yar muxuu iigu soo dhiibayaa bay leedahay. Waxayna islahayd muddada aad ciddada ku jirtana masruuf baad ku leedahay bay islahayd. Fa qaala wuxuu yidhi wakiilkii, wallaahi maa laki calayna min shay, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa laki calaynaa min shay, naguma lihid waxba naguma lihid, shay aad nagu leedahay aanu ka haysannaa ma jiro. Fa jaa'at rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxay u tagtay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, fadakarat lahu dalik, waxay u sheegtay arrinkaas ayay u sheegtay. Faqaala wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laysa laki calayhi nafaqa, kuuma sugnaanin wax masruufa korkiisa kuma lihid oo kuuguma sugnaa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa walaa sukna, wax markaa gurigana kuma lihid. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu markaa ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, laa sukna laki walaa nafaqa, yacnii guri aad degto kuma lihid muddadaa ciddada aad ku jirto, wax masruufana kuma lihid. Fa amaraha an tactadda fii beyti Ummi Shariik, wuxuu nebigu amray calayhi asalaatu wasalaam inay ku ciddo tirsato guriga Ummu Shariik, inay ku ciddo tirsato ayuu amray. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi, tilka imra'atun yakhshaaha asxaabii, tilka taasi imra'atun waa gabadh, gabadhaasoo yakhshaaha ay daboolayaan, bimacnaa ay u tegayaan oo si badan ugu imanayaan asxaabii asxaabtaydu. Waxay gabadh deeqsiyad ah, marka baahiduna waa badnayd, marka aad baa loogu iman jiray oo gurigeeda loo iman jiray, markaasay wax siin jirtay saxaabada u timaaddaa. Gabadha Ummu Shariik la yidhaahdaa imra'atun waa gabadh yakhshaaha ay aad ugu imanayaan asxaabii asxaabtaydu ay aad ugu imanayaan. Ictaddii cinda bni Ummi Maktuum, waxaad ku ciddo tirsataa ibni Ummi Maktuum saxaabiga la yidhaahdo agtiisa, bimacnaa gurigiisa ku ciddo tirso. Fa innahu rajulun acmaa, waayo waa nin indhala. Tadaciina siyaabaki, waxaad dhiganaysaa dharkaaga ayaad dhiganaysaa oo ku arki maayo, bimacnaa xijaab inaad mar walba sidato uma baahnid. Mar hadduu indhala yahay, maadaama aanu ku arkayn, wakhtiyada qaarkood baad dee markaa iska dhigaysaa khimaarkii, iska dhigaysaa dharka wax ka mida oo xijaabka iska fudaydinaysa. Fa idaa xalalti, markaad xalaalowdo oo aad cadadbaxdo, fa aadiniinii, i ogeysii. Markaad ciddo baxdo i ogeysii.
Qaalat waxay tidhi, falammaa xalaltu, markaan xalaal noqday, dakartu lahu waxaan u sheegay nebiga calayhi asalaatu wassalaam anna Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, in Mucaawiyo ina Abi Sufyaan ahi, wa Abaa Jahmin iyo Abaa Jahmi, khatabaanii labaduba ay ii khidbeeyeen oo bimacnaa guur ay la soo qaadeen. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama Abuu Jahmin, Abuu Jahmi miyaa, falaa yadacu casaahu can caatiqih, falaa yadacu dhigi maayo, casaahu ushiisa dhigi maayo, can caatiqihi degtiisa ka dhigi maayo. Culamada qaar waxay u fasireen inay markaa yidhaahdeen waa safar badan yahay, oo ruuxa markaa safarka badan waa la yidhahdaa ushiisu sitaa ama degta u saaran tahay. Marka uu nagaadana waxaa la yidhaahdaa alqaa casa tasyaar, ushii socodka ayuu tuuray baa la yidhahdaa. Weji labaad waa in la yidhaahdo maya, waxaa laga tilmaamayaa dumarku aad u garaacaa, waa nin dilmo badan. Wejigaa dambaana arjax ah, waayo riwaayo kale ayaa waxay ku daraysaa fadaraabun linnisaa'i laa yadacu casaahu can caatiqih. Fadaraabun linnisaa'i waa mid dumarka u garaacis badan oo laa yadacu casaahu can caatiqi, ushiisa degtiisa kama dhigo. Bimacnaa ushu waa ka soo horraysaa, haddii qalad yari dhaco dhengaddu waa ka soo horraysaa. Wa amaa Mucaawiyatu, Mucaawiye miya, fa sucluukun laa maala lah, waa faqiir aan xoolo lahayn. Sucluuk waa faqiir, waa sucluukun sacaaliik, sida cusfurun casaafiir. Inkixii Usaamata bna Zaydin, waxaad guursataa Usaamo ina Zayd ah. Fa karihathu, way nacdo, waa karaahiyaysatay inay Usaamo guursato ayay karaahiyaysatay. Humma qaala, haddana wuxuu ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, inkixii Usaamata bna Zaydin, guurso Usaamo ina Zayd ah. Faatima waxay tidhi, fa nakaxtuhu, waa guursaday. Fajacala allaahu fiihi khayraa, Ilaahay arrinkaa gudihiisa wuxuu ka yeelay khayr ayuu ka yeelay. Wakhtabadtu bihi, waana ku farxay oo waa majeertay. Khibdadu majeeradkaa la yidhaahdaa, shayga la jeclaysto ee la majeerto ama la kanto ayaa la yidhahdaa. Marka waxay tilmaamaysaa inay dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaagsan iyo khayr badan ay ka heshay oo Ilaahay khayr badan ka siiyey. Xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay isaguna talaaqa ayuu ku saabsan yahay. Faatima binti Qays waxaa qabi jiray Abu Camri bnu Xafsin ayaa qabi jiray. Abu Camri waa furay Faatima, dalqaddii ugu dambaysay saddexaad ayuu furay. Markaa talaaq batiya buu noqday. Markuu furayana waa ka maqnaa. Haddaba wuxuu u soo diray nin wakiilu ah, buu yidhi raashin u gee shaciir ah, raashin shaciir ah ayuu yidhi u gee. Raashinkaasina wuxuu ahaa baa la yidhi 5 saac ayuu ahaa oo shaciir ah, waxay noqonayaan 10 kiilo iyo wax yar. Wuxuu kaloo ugu daray 5 saacoo iyaguna timir ah, intaa in la egoo timir ah. Ninka ka wakiilkaa wuxuu ahaa Cayaash ibnu Abi Rabiica ayuu ahaa. Marka Cayaash buu u wakiishay. Waxay islahayd Faatimo, waxaad ku leedahay guri aad intaa ciddada ku jirto degganaato, degganaanshaha waad ku leedahay, masruufna waad ku leedahay islahayd. Dabeed nebiga sala allahu alayh wasalam bay u soo ashkatootay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay wax markaa masruufa iyo wax guri inuu dejiyo ah muddaday ciddada ku jirto inaynay ku lahayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan gabadh kastoo la furaa oo ciddalihi intay ciddada ka baxayso inay nafaqo, masruuf iyo degganaansho mid walba inay ninka ku leedahay. Guri ay degganaato muddada ay ciddada ku jirto iyo masruuf mid walba inay ku leedahay culamada qaar qabaan. Xadiiskani se waa ka hor imanaya. Saas aawadeed ayaa ahlucilmiga qaarkood waxay mareen, qowlkooduna saxiix uu yahay, gabadha haddii talaaqeedu uu yahay talaaq batiya hadduu yahay oo dalqadihii ay dhammaadeen oo wax raajacsi aanu jirin, xaalka caynkaasa inaynay masruuf yeelanaynin muddaday ciddada ku jirto, guri ay degganaatana ninka aynay ku lahayn mooyaane inay tahay mid uur leh. Gabadha dalaaqa batiga ah lagu furo saddexda dalqadood dhammaystirmeen, Hadday tahay mid uur leh, uurkay ku mutaysanaysaa deganaanshaha iyo masruufka mid walba. Oo Allah wuxuu yidhi: wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahun. Waa caam. Hadday uuru saaxiib yihiin, masruufa ilaa uurkooda ay dhigayaan, lamana kala saarin talaaqoodu inuu rajci yahay iyo inaanu rajci ahayn, lama kala saarin. Markaa saas aawadeed hadday uur leedahay waa ka soo hadhaysaa, laakiin haddii kale masruufna yeelan mayso muddada ay ciddada ku jirto qowlka saxiixa marka lagu socdo, gurina ku yeelan mayso. Faatima binti Qays oo xadiiska soo warisayna saasay ku doodday. Saxaabada qaarkood baa ictiraaday oo Cumar bnu Khataab waxa uu arkaayey inay masruuf yeelanayso, guri ay degganaatana ay yeelanayso. Dabeedna waata laga soo naqliyo inuu yidhi: laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'atin laa nadri axafidat am nasiyat. Ugama tegayno kitaabka Rabbi gabadhi hadalay tidhi oo aanaan garanayn inay xafidday iyo inay ilowday aanaan kala garanayn, ugama tegayno. Faatima binti Qays waxay ahayd faqiiha, waa la doodday Cumaroo waxay tilmaantay kitaabka laftiisu xadiiska ay sheegtay inaanu ka hor imanayn. Oo waxay tidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: lacalla Allaha yuxdisu bacda dalika amraa, famaada yaxdusu bacda halaas. Bal saddexda dalqadood markay dhammaystirmaan waxa soo darriyaya maxay tahay? Famaada yaxdusu bacda halaas. Waxay uga jeeddaa xadiiska aan soo wariyey kitaabka Rabbina kama hor imanayo. Faatima binti Qaysna hadal iyadu iska tidhi ma aha, ee waa xadiis nebi bay soo warisay, waana siqo cadli ah. Wax lagu dafciyaa mar haddaanu jirin waa in la aqbalaa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanaya cadli hadduu soo wariyo in la aqbalo. Saas aawoodee ixtimaal lays odhanaayo armay ilowday ama qaldantay in looga tagaa sax noqon mayso. Laakiin cudriga Cumar wuxuu yahay inuu is yidhi kitaabka Ilaahay baa ka hor imanaya, xadiiskanna cid kaloo la soo warisay maad maqal, dumarkana xifdigoodu lama mid aha xifdiga ragga, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Saas aawadee maadaama kitaabka Qur'aanku caaridaayo, warka noocana waa laga tawaqufayaa ee gabadhu sheegtay. Laakiin saxdu waxay tahay in xadiiskan la aqbalo, la qaato ayay saxdu tahay. Culammadiina waxay ka leeyihiin mas'alada saddex qowl. Qowl odhanaayo nafaqa iyo sugnaba waa yeelanaysaa, walow talaaqu batiba ha ahaado dalqaduha dhammaystirmaane. Iyo qowl odhanaaya labada midna yeelan mayso, iyo qowl kala farqinaaya oo midna siinaya midna u diidaya. Waa halaasatu aqwaal. Laakiin saddexda qowl waxaa ugu arjaxsan min xaysu daliil qowlka odhanaaya laa suknaa laki walaa nafaqa, oo xadiisku sheegaayo labada midna inayn lahayn. Weliba waa saaxibatu alqisa, oo ruuxu marka qisadu isagaa ku saabsan tahay waa u qaybis badan yahay. Axwaalaha dadka kale waxaa dhici karta in wax ka ilaawo, laakiin arrin ay gabadhani u qabtay inay ninkan ku leedahay masruuf iyo guri uu dejiyo mid walba muddaday ciddada ku jirto, oo arrinka noocaasa inuu siin waaye ay ka xanaaqday oo ay nebiga u ashkatootay, oo nebigii markaa uu sidii xukun ku soo saaray, uu dabeedna markaa uu yidhi markaa heblaayo gurigeeda deg oo ku ciddo tirso, kadib uu ka beddelo haddana uu yidhi maya, waxaad ku ciddo tirsataa Ibnu Ummi Maktuum agtiis. Xadaska intaa la eg inay ilowdaa waa ismoodsiisaa waxaan jirin, waa arrin markaa baciid jiddan ah, aad iyo aad baciid u ah. Saas aawadeed saxdu waxay tahay in la aqbalo oo la qaato weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay uga qiyaasteen talaaqii saddexda ay dhammaystirmeen, yacni talaaqyada iyaduna markaa baynuunadu ay uga timi ama fasakh daraaddeed, ceeb loo fasakhay, ama khulci daraaddeed, ama wax la mida. Waxay leeyihiin kuwaa laftoodu mar haddaan rajco lagu lahayn, culamada qaar baa uga qiyaastay, culamada qaarna taa ugamay qiyaasan. Bacdu ahlicilmi ayaa uga qiyaastay. Waxyaalaha laga qaadanayo xadiiskan waxaa ka mid ah: kow, Gabadha iyadoo laga maqan yahay in la soo furaa inay dhici karto, waayo ninkeeda oo Yaman ku maqan ayaa soo furay Faatima binti Qays. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha lagala baxayo dalaaqa inaan loo shardinaynin raalli ahaansho gabadhu ay ka raalli tahay, muwaajaho uu la waajaho oo horteeda ka yidhaahdana inaan loo shardinayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya dalaaqa in gabadha la gaadhsiiyo in cid loo wakiilan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga sala allahu alayh wasalam nasteexadiisu siday u weynayd oo ummadda ugu nasteexaynayey, waayo gabadhan wuxuu ugu nasteexeeyey markii hore inay Ummu Shariik agteeda ku ciddo tirsato. Kadib wuxuu xasuustay in markaa raggu aad ugu yimaadaan, rag saxaabihi gurigaas imaatinkiisa inay ku badan yihiin, dabeedna taa inay ku dhibaatoon karto ayuu markaa gartay. Marka mid uga sahlan ayuu u tilmaamay oo ah Ibnu Ummi Maktuum gurigiisa inay ku ciddo tirsato. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu wuxuu soo jeediyo inuu ka noqon karo wax ka maslaxo badan oo ka wanaag badan hadduu garto oo ogaado inuu u noqon karo, ee aan la odhanayn sidaan idhi kama laabto. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa in hooyadii loogu abtiriyaa inay bannaan tahay, khaas ahaan hadduu ku caanbaxo oo inay heblaaye la odhan karo. Waxaa laga qaadanayaa ceebaha khalqiga ah sheegista la sheegayaa haddii maslaxa ku jirto, isagiina aanu karaahiyaysanayn in lagu sheegi karo. Fa innahu rajulun acmaa tadaciina siyaabaki cindahu. Waxaa laga qaadanayaa ninka indhahala in laga xijaabtaa oo gacmaha iyo wejiga iyo addimada hoose iyo in laga qariyaa inaynay laazim ahayn. Waxaa jira xadiis dacfi ku jira oo tilmaamaya ninka indhahala maadaama adigu aad arkayso waad ka xijaabanaysaa tilmaamaya jira, laakiin xadiiskaasi waa daciif, xadiiskan baa saxiixa ku sugan. Waxaa laga qaadanayaa gabadhu ninka ajnabigaa inay eegto hadday fitno ka aamin tahay inaan markaa dhibi ku sugnayn, laakiin bisharti waa inay fitno ka aamin tahay. Bacdu ahlicilmi baa taas kala baxay. Wejigay ka daliishanayaan culamada qaarkood mas'aladaa waxay tahay, dee iyadu iyadoo indha qabta, yacni lama odhan nin ajnabiyaa jooge si aydaan isu arkin guri aan ninba joogin waa inaad tagtaa. Dee araggiisii maadaama aanu arkaynin baa laga dhigay inay ku ciddo tirsato, lamana odhan dee adigiiba arkayee gabadh markaa aan nin la joogin waa inaad u tagtaa, lama odhan. Marka nadarkii inaan iyada loo diidin bay culamada qaarkood ka istimbaadeen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin sida qadulbasarka loo amray ragga ayaa dumarkana loo amray. Waqul lilmu'minaati yaghdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Waxyaalaha xadiiskan lagala baxayo waxaa ka mid a ee laga daliishanayo gabadhii marka loo khidbaynaayo iyadoo nin u khidbeeyey haddii mid kale aanu ka warqabin inuu u khidbayn karo, mar haddaanu ogaynna waxba kama saara. Masale kale waa kala baxaan culammadiio gabadhu hadday carmal tahay oo ninka hore u khidbeeyey aan la aqbalin, walow hadalkii haba soo celcelinaye, in khidbo kale loo khidbeeyaa oo nin kale u khidbeeyaa dhibi kuma sugna, waayo kii hore lama ajiibin. Mar haddaan la aqbalin walow isagu yaanu quusanbe waa loo khidbayn karaa. Waayo nebiga waxay u sheegtay Faatima bintu Qays in laba nin u khidbeeyeen, kumana odhan say laba nin kugu wada khidbeeyaan laba khidbadood ma kulmi karaane. Waxaynay ugu sheegaysaa inay kala tashato. Kadib nebigu sala allahu alayh wasalam labadii wuxuu u sheegay ceeb ay leeyihiin ayuu u sheegay. Dabeedna khidbo kale ayuu markaa nebigu ugu khidbeeyey oo Usaame inay guursato ayuu kula teliyey.
Marka khidbada hore haddaan la ajiibin oo la aqbalin, khidbo kale waa laga korgeyn karaa. Laakiin khidbadii hore hadday qabuul heshay, xaalka caynkaasa ayaa lagu xambaaraya xadiiska nahyi oo reebaya, yacni in khidbo khidbe laga dulgeeyo diidaya. Waxaa kaloo lagala baxayaa ruuxa lala tashadee mustashaarka ah in wixii ceebe uu ka og yahay cidda lagala tashaday inuu u sheegaayo. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan haddii ruuxii marka lala tashado laa yasluxu lak, kuma habboona inuu yidhaahdo ayuu ku kaaftoomayaa hadday intaasi kaafin karto. Iyaga laftoodu may itlaaqina, waxay yidhahdeen hadday kaafin kartay yidhahdeen. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam hadduu markii odhan lahaa laa yasluxu lak Faatima binti Qays, waxaa dhici kari lahayd inay ku kaaftoonto, maadaama khabarka nebigu sala allahu aleyh wasalam khabarka basharka kale uu ka duwan yahay. Haddana maca daalik nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu u sheegay inta mid walba ku sugan ama ceebta ku sugan buu u sheegay, ee kuma kaaftoomin inuu yidhahdo laa yasluxu lak. Taasna wuxuu yidhi waa libayaan aljawaaz, suu u caddeeyo jawaaska markaa inay bannaan tahay si u caddeeyo ayuu sidaa u sheegay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa jirta umuuro qiibadu ay ku bannaan tahay oo ilaa lix umuurood culammadu ay gaadhsiiyaan: tadallam wastacin wastafti xadir wacarrif wadkuran fisqa almujaahir. Yacni waxa weye waa sittatu umuur, waa lix arrin: tadallam wastacin wastafti xadir wacarrif wadkuran fisqa almujaahir. Sheekh Jawjari la yidhahdaa loo nisbeeya. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu kula taliyey in Usaamatu bna Zayd ay guursatuu nebigu kula taliyey calayhi asalaatu wasalaam. Iyadu waa karaahiyaysatay. Mar labaad buu ku celiyey inkixii Usaama. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa naasixa cid la talinaya, nasteexadii haddii laga aqbali waayo mar labaad inuu ku celin karo. Usaama way guursatay, waxaanay tidhi fajacala allahu fiihi khayra waاkhtabadtu bihi. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey oo Bukhaari ma soo warin. Shardiga kitaabkuna wuxuu ahaa axaadiista Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen keliyaan soo aroorinayaa. Marka wuxuu ka mid yahay axaadiista labada midkood la gaar noqday ee sheikhu soo arooriyey ayuu ka mid yahay. Waxaa laga qaadanayaa shakhsigu wuxuu karaahiyaystay inay dhici karto in khayr badani ku jiro. Baabulcidda wuxuu u baab yahay ciddada, waa cidda tirsadka. Can Subaycata alaslamiyati annaha kaanat taxta Sacdi bni Khawla wa huwa min bani Caamir bni Lu'ay. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Subaycata alaslamiya inay ahaan jirtay taxta Sacdi bni Khawla, yacni ninka Sacdi bni Khawla la yidhaahdaa gabadhuu qabi jiray ayay ahaan jirtay. Yani ninkaa hoostiisay ku sugnayd, waxaa loo jeedaa amarkiisa iyo taacadiisay ku sugnayd, bimacnaa zawjay u ahayd. Wa huwa min bani Caamir ibni Lu'ay, qoladaa markaa Bani Caamir ibni Lu'ay ayaanu ka mid ahaa, waa laf Quraysh ka mid ah. Wa kaana miman shahida Badra, waxaanu ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Fa tuwufiya canha, waa markaa laga oofsado ninkii baa ka dhintay fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga gudihiisa ayuu ku dhintay. Wuxuu dhintay wa hiya xaamilun, walxaal hiya iyadu xaamilun ay uur leedahay ayuu dhintay, iyada oo uur leh ayuu dhintay. Falam tanshab an wadacat xamlaha bacda wafaatihi, may sugnaan inay dhigto uurkeedii bacda wafaatihi, geeridiisi dabadeed inay dhigto, bimacnaa isla markii uu dhintayba in yar dabadeed bay umushay. Falammaa tacallat min nifaasiha, markay ka baxday nifaaskeedii oo ay ka daahir noqotay, tajammalat, way isqurxisay. Nifaaskii markay ka daahir noqotay dhiiggii nifaaska, tajammalat, way isqurxisay lilkhutaab, ragga u khidbaynaaya guur ka doonaaya ayay isu qurxisay. Yacnii ixdaadkii bay ka baxday iyo isbasaasayntiiyo wixii la mida, oo waxay noqotay markaa inay yacni isbasaasayntii ay ka baxdo Dharkii mihnada ay qaadan jirtay ee markii hore liitayna inay iska dhaafto, dhar caadiya ay markaa qaadato. Fa dakhala calayha Abusanaabil ibnu Backak. Waxaa u soo galay Abusanaabil ibnu Backak baa u soo galay. Waa rajulu min bani Cabdiddaar, waa nin reer Bani Cabdiddaar ah. Fa qaala wuxuu uhi: maa lii araaki mutajammilah, maxaa ii sugnaaday araaki xaalaan ku arkaayo, mutajammilatan xaalaad isqurxisay aan ku arkaayo, lacallaki tarjiina annikaax, waxaa laga yaabaa inaad rajaynayso guur. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi markaa ninkii, nusakha qaar baa lahaa kordhinaya, dhib male, laakiin maa lii araaki mutajamila lacallaki tarjiina annikaax, waxaa laga yaabaa inaad rajaynayso guur. Wallahi maa anti binaakixin, Ilaahay baan ku dhaartee ma guursanaysid, xataa tamura calayki 4 ashhurin wa cashrun, ilaa ay ku soo marto korkaaga 4 bilood iyo 10 habeen ay ku soo maraan. Qaalat Subaycatu, Subayca waxay tidhi, falammaa qaala lii daalik, markuu sidaa igu yidhi, jamactu calaya hiyaabii, dharkaygii baan urursaday oo aan kulansaday dharkaygii, yacni dhar baan gashaday, marka waxa xijaab iyo dhar baan gashaday. Xiina amsaytu, goortii aan galabaystay. Fa ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan u imi rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam. Fasa'altuhu can dalik, waxaan weydiiyey arrinkaas. Fa aftaanii, wuxuu i fatwooda oo iiga jawaabay biannii qad xalaltu, inaan xalaal noqday oo ciddadii ka baxay. Xiina wadactu xamlii, markaan uurkaygii dhigay inaan ciddadii ka baxay ayuu ii fatwoodo iigu jawaabay. Wa amaranii bitaswiiji in badaa lii, wa amaranii wuxuu amray bitaswiiji, guursad ayuu amray. Taswiij waxaa loo jeedaa hadda tasawuj baa loo jeedaa. Inaan guursadaa la ii amray. In badaa lii, hadduu ii muuqdo oo ii daahiro, hadday ii muuqato inaan guursado, inaan guursaduu ii amray nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Qaala Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab waxau yihi, waa Zuhriye, walaa araa ba'san an tatazawaja xiina wadacat, uma arko wax dhiba an tatazawaja inay guursato gabadhu, wax dhiba uma arko xiina wadacat, goortay uurka dhigto, wa in kaanat fii damiha, haba ahaato mid dhiiggii nifaaska ku sugan, hayra annahu laa yaqrabuha zawjuha xataa tathura, mooyaane inaanu ninkeedu u dhowaanayn ilaa ay daahir noqoto. Bimacnaa iyadoo dhiiggii nifaas kale waa la meherin karaa, marka in la meheriyaa ma diidayo dhiigga nifaasku, laakiin tegitaanu u tagaa uma bannaanaanayso ilaa ay ka daahir noqoto. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa gabadhii uurka lahayd inay ku cadadbaxayso uurka inay dhigto, oo haddii gabadha laga dhinto uurna ay leedahay, cadadbaxeedu wuxuu noqonayaa uurka inay dhigtay noqonaysa. Goortay uurka dhigaysa ama ha dhowaato ama ha dheeraato, 4tii bilood iyo 10kii habeen ha ka badato ama ha ka yaraato. Saas aawadeed qowlka culammada qaar ay mareen oo ku saabsan abcadul ajalayn, labada markaa ajal ama labada muddo ama labada ciddo ta fogaanshaha badan bay tirsanaysaa, inaanu sax ahayn baa laga qaadanaya qowlkaasi, ee saxiixu uu yahay inay marlayba uurka inay dhigto ku cadadbaxayso. Abcadul ajalaynku waa maxay? Bimacnaa gabadhii baa laga dhintay iyadoo uur leh. Mar waxaa soo horraynaya 4tii bilood iyo 10kii habeen, marna waxaa soo horraynaya uurka inay dhigto. Marka labadaba waa inay ka wada baxdaa. Haddii marka uu ninku ka dhintay in yar dabadeed ay uurkii dhigto, waa inay sugtaa 4 bilood iyo 10 habeen, waayo labada ajalood waxa fog 4ta bilood iyo 10ka habeen baa markaa fog. Haddii waxa weeye iyadoo uur yar leh uu ninku dhinto oo laga yaabo 8 bilood inay dib u siddo ama 9 bilood ama wax ku dhow, dee 4tii bilood iyo 10kii habeen baa soo horraynaya. Abcadul ajalaynku markaana wuxuu noqonayaa uurka inay dhigto. Marka marlayba waxay tirsanaysaa labada ka dambeeyay tirsanaysaa. Qowl sidaa odhanayaa jira. Macnaheeduna waxay tahay ixtiyaatan labadaba waa inay uga wada baxdaa, si aan labada aayadood midnaba uga hor iman. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra, iyo aayadda kale, wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Sidaa waxaa laga soo wariyaa saxaabada qaarkood, oo waa sida Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Caliy bnu Abi Taalib laga sheego abcadulajalaynku. Xadiiskani markaa wuxuu inoo caddaynayaa Gabadhii abcadul ajalayn marnaba inaynay tirsanayne, haddii laga dhinto marlayba uurka dhigistiisa inay tirsanayso, walow qadar yar dabadeedba uurka dhigistiisu ha noqdee, oo marka ay ninku dhintay haddii saacada dabadeed ay gabadhii umusho way caddadbaxday, isla markaaba waa la meherin karaa. Marka xadiiskan baa caddaynaya. Labada aayadoodna mid walba waa cumuumun wa khusuusun min wajhi, lafdigeedu geesna caam buu ka yahay, geesna khaas buu ka yahay. Ta kalena waa saas in la eg. Marka daliil kala furanaya haddaba la helaya labada cumuumka la khasisayo. Daliilkii waa xadiiskan. Ayaamo yar dabadeed bay gabadhu umushay. Waxaan filayaa riwaayaadka qaarkood inay sheegayeen ayaamo 20 ku dhow inay ahayd goortay umushay, iyadoo geeridii laga joogo maalmaha yar ayay markaa umushay. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida, yacni gabadha uur kale ee laga dhinto inay marleyba ku caddadbaxayso uurkaa inay dhigto waa qodob, muddadu ha yaraato ama ha badnaato. Uurka inay dhigto marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa waxa uurka ku jiro oo dhammi waa in marka ay wada dhigtaa. Wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, xamlahunnana waa caam, jamiica alxamli waa inay dhigtaa. Hadday mataana siddo, mataanihiina kala dambeeyaan, ka hore inay dhigto ku caddad bixi mayso. Waxallo waxa uurkeeda ku jiraa waa inuu soo wada baxaa. Ee mataanka horey ku caddadbaxaysaa wax jira maaha. An yadacna xamlahunna, xamli wuxuu faa'iidaynayaa cumuum, waayo macrifa loo idaafeeyey. Marka jamiica alxamli waa inay dhigtaa. Haddayna jamiica alxamli dhigin, dee bacd alxamli bay dhigtay. Saas aawadeed kuma caddadbaxayso bacdulxamli, waa inay dhigtaa xamlahunna, xamligeedoo dhammaystiran waa inay dhigtaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya dumarka saxaabada ahi inay xalaal miirad badnaayeen, marka haddii wax ka ishkaal galaan nebiga inay u tegi jireen oo weydiin jireen ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya gabadhu markay soo baxayso inay xijaabanayso oo xijaab la'aan ayna ku soo baxayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha laga dhinto inay ixdaad la imanayso oo dharkii quruxda iyo waxyaalahaas ay iska ilaalinayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya ixdaadku inuu ku dhammaanayo caddadbaxa, oo hadday caddadbaxdo ixdaad ma jirayo, way isqurxinaysaa, walow wakhtiga ka soo wareegay geerida haba yaraado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhii ajnabiga ahayd in lala hadlaa inay bannaan tahay haddii aan fitna laga baqayn. Wa hiya xaamilun waa jumla xaaliya, marka ta' lama gelin oo xaamilatun lama odhan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin sifa dumar ku gaara weeyaanoo maadaama sifa dumar ku gaara ay tahay in taa'ulfaariqa lagu daro waxba markaa looma baahna. Inkastoo culamada qaarkood yidhaahdeen taa'ulfaariqa waa loo baahanaya haddii loo jeedo mutalabis bay ku tahay. Laakiin xadiiskan iyo xadiiska horeynu soo marray wa hiya xaa'id tilmaamayey, labaduba waxay caddaynayaan taa'ulfaariqa in waxba la geliyo inaynay laazim ahayn iyadoo mutalabis ay markaa ku tahay ficilkaas. Ibnu Maalik isagu wuxuu maraa wasfiga dumarka ku gaarka ah haddii looga jeedo mutalabisay ku tahay haddii looga jeedo, ilaaba ilaa waa intaada la geliyaa. Wamaa min asifaati bilunhaa yukhas can taa in istaghnaa lianna lafda nas wa xaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan welid. Laba bayt buu ku cabbiraa. Wuxuu yidhi wixii sifaadee dumar lagu gaar yeelo ta waa ka maarmay, waayo lafdigaaba nas iskaga ah oo iskaga cad. Markaasuu haddana ka daba yimi oo wuxuu yidhi laakiin marka loo jeedo macnihii ficilka bay ku jirtaa, marka loo jeedo ta'du waa imanaysaa buu yidhi, waa laazim. Kadii hadan murdicatun tiflan welid. Wuxuu ka daliishaday tadhalu kullu murdicatin cama ardacat murdicatin. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin markaa lafteedu waa jaaza wajaaza. Labada xadiis aynu soo marrayna waxay caddaynayaan jawaaz inay tahay ayay caddaynayaan. Can Zaynaba binti Ummi Salamata radia allaahu canhuma qaalat, Zaynab waxay sheegtay oo ina Ummi Salama ah, tuwufiya xamiimun liummi Xabiiba, waxaa la oofsaday shakhsi la qaraaba ah Ummu Xabiiba ayaa la oofsaday. Fadacat bisufratin, waxay u yeedhay oo ay dalabtay baa loo jeedaa, bisufratin wax huruud ah oo diib iyo udgoonna ku jiro, wax huruud ah oo udgoon leh ayay dalabtay. Fa masaxat bidiraacayha, waxay ku masaxdoo marisay dhudhummadeeday marisay. Fa qaalat waxay tidhi innamaa asnacu haada, waxaan kan u samaynayaa oo keliya liannii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam xaaluu odhanaayo Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, uma xalaalaha gabadh tu'minu billaahi ilaahay rumaynaysa, walyawmi alaakhiri maalinta dambe qiyaamada ana rumaynaysa, an tuxidda calaa mayitin, inay markaa wax ixdaad u samayso oo quruxda isaga dayso oo isu basaasayso calaa mayitin ruux dhintay fawqa halaasin saddex habeen wax ka badan, ila calaa zawjin nin dhimashadii inay isu basaasaynayso mooyaane. 4 ashhurin wa cashra, isaga waxay isu basaasaynaysaa 4 bilood iyo 10 habeen ayay isu basaasaynaysaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa in markaa gabadha marka ninku ka dhinto inay isbasaasaynayso. Xadiis dambena waa inoo sii caddaynaya macnaha basaasaynta ay isbasaasaynayso, aynay quruxda qaadanayn, dharka quruxda badan aynay marka waxa weeyaan yani cillaan iyo ismarinayn, yani waxa weeye huruud iyo wax la mida, yacni aynay waxyaalaha ismarinayn, aynay udgoon taabanaynin, yacni dharka mihnada ay qaadanayso. Xadiis dambaa inoo sii caddayn doonaa. Marka ninka qariibka u ahee ka dhintay Ummu Xabiiba, sida saxiixaynka ku soo aroortay, wuxuu ahaa aabbaheed Abu Sufyaan buu ahaa, Abu Sufyaan ayuu ahaa. Marka waxay doonaysay isbasaasayntii inaynay ku sugnaan mar haddii saddexdii habeen dhammaadeen, saasay markaa doonaysay. Ninku markuu dhinto inay ixdaad gabadhu la timaaddo, quruxda iska dayso iyo udgoonka iyo waxyaalahaasi waa shay ku waajib ah. Laakiin aqaaribteeda kale cid ka mida hadday ka dhimato, ixdaad inay la timaadaa arrin ku waajiba maaha. 3 habeen inay ixdaad la timaadaa waajib kuma ahee, waa arrin u jaa'iso u bannaan. Saddexda wixii ka badanna inay ixdaad ula timaadaa oo quruxda uga tagtaa iyo udgoonka iyo yacni waxyaalaha ay uga tagtaa inuu aqaaribteeda cid ka mida dhimatay mid u xalaala ma aha oo mid u bannaan ma aha, waa mid ka xaaraana weeye, waa mid ka xaaraana weeyaan. Riwaayo lagu soo wariyey waa jirtaa, Yaziid buu ahaa markuu dhintay, walaalkeed Yaziid markuu dhintay, laakiin waxaa saxiixa sida hore ayaa saxiixa, sida hore ayaa saxiixa. Waxaa laga qaadanayaa oo xadiiskan waxyaalaha laga daliishanaayo ka mida, yacni sida Ummu Xabiiba ugu dadaalaysay inay markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam xadiiskiisa ay ku camalfasho oo aynay markaa u khilaafin, siday ugu dadaalaysay ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa xaqa ninku inuu weyn yahay ayaa laga qaadanaya, maadaama la yidhi 4 bilood iyo 10 habeen inay isu basaasayso ayaa ku waajiba haddii aanay uur lahayn. Hadday uur leedahayna intay uurka leedaho dhan inay isu basaasayso ayaa ku waajiba. Can Ummi Catiyata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Ummu Catiya waxay sheegtay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: laa tuxiddu imra'atun calaa mayitin fawqa halaasin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Laa tuxidda haddii loo dabdiyo waxay noqonaysaa nahyi, gabadhii ixdaad yaynay samaynin. Laa tuxiddu haddii la yidhaahdo la godana waxay noqonaysaa laadu inay tahay naafiya, marka kalena waa naahiya. Marka laa tuxiddu ixdaad ma samaynayso, isma basaasaynayso, imra'atun gabadhi, yacni yaynay isbasaasaynin, waa nafyun yuraadu bihi nahyu ama waa khabarun yuraadu bihi nahyu. Siiqadu waa khabar looga jeedo nahyi. Calaa meytin mid dhintay yaynay markaa isu basaasaynin, fawqa halaasin saddex habeen wax ka korreeya yaynay isu basaasaynin, ilaa calaa zawjin nin inay isu basaasayso mooyaane. Maydkaa laga reebaya, yacni maydku inuu nin yahay mooyaane cid kale oo dhimatay yaynay isu basaasaynin saddex habeen wax ka badan. 4 ashhurin wa cashra. Alistisnaa'u min annafyi isbaatun, macnuhu wuxuu u dhacayaa zawj way isu basaasaynaysaa 4 ashhurin wa cashra, waxay isu basaasaynaysaa 4 bilood iyo 10 habeen ayay isu basaasaynaysaa ninku hadduu ka dhinto. Walaa talbasu thawban masbuuqa. Walaa talbasu ma xidhanayso gabadhu, thawban maro xidhan mayso markaa ninku ka dhinto, masbuuqan la sibaaqeeyo, sibaaq la mariyey ma xidhanayso, ilaa thawba casbin, yacni maro casbi mooyaane maro kale oo la sibaaqeeyo xidhan mayso. Marada casbiguna waxay ahayd maryo laga keeni jiray xagga Yaman oo madow iyo caddaan isugu jira, kaasaa la odhan jiray thawba casbin. Walaa taktaxilu ma indha kuulanayso Oo indhakuul ma marsanayso muddada ixdaadka ay ku jirto ilaa intay ka cadadbaxayso markuu ninku ka dhintay. Markuu ninku ka dhintay ma indhakuulanayso muddada ay ixdaadka ku jirto. Walaa tamasu tiiban, mana taabanayso udgoon, ma taabanayso wax udgoon le isma marinayso, noocu doonaba ha noqdee. Ilaa idaa tahurat, inay daahir noqoto mooyaane, oo dhiiggii markaa xaydka ay ka daahir noqoto. Wakada nifaaskuna waa la mide. Nubdatan min qustin aw adfaarin, marka ay daahirka noqoto waxay ismarinaysaa nubdatan in yar oo min qustin, yacni markaa cuudulhindiga marka ah, geedka qustiga la yidhaahdo ee udgoonka leh, kaasay ismarinaysaa oo urtii dhiigga ku tagsiinaysa. Aw adfaarin, ama nooc kale oo markaa adfaar la yidhaahdo, waa nooc udgoon oo tiib ah. Marka adfaar waxaa loo yidhi wuxuu shabbahaa markaa dufriga ama ciddida ayuu shabbahaa, marka adfaar baa la yidhahdaa. Waa nooc marka waxa weye isaguna udgoona markaa weeye. Marka kuwaa waxay ismarinaysaa loo ruqseeyey wakhtiyada ay caadada ka maydhanayso si urtii dhiigga ay isaga tegsiiso. Alcasbu hiyaabun min alyamani fiiha bayaadun wa sawaad. Casbigu waa maryo Yaman xaggeed ka yimaada oo uu ku sugan yahay caddaan iyo madow isugu jira. Wannubdatu ashayu alyasiir, nubdaduna waa qidco yar ama waa shay yar. Waalqustu alcuudu, qustiguna waa cuudka, aw nawcun min altiibi, ama nooc udgoonka ka mida oo tubakhiru bihi annufasaa, ay bukhuur ahaan u shidato dumarka yacni dhiigga caadada ka maydhanaya ama dhiigga nifaaska ka maydhanaya. Dhiigga caadada lafteeda waa la yidhaahdaa markaa nifaas waa lagu itlaaqaa. Annafisti waa kii xadiiskii ku soo aroortay. Waaladfaaru, adfaarna jinsun min atiib, waa nooc tiibka ka mida ama udgoonka ka mida, laa waaxida lahu min lafdi, yacni jamacaasuu u soo arooray. Lafdigiisa mufrad male markaa waaxid ahoo midh sheegaya, yacni mufrad lafdigiisa laga keenay ma jiro. Oo dufrun haddii la yidhahdo ciddida caadiga ku dhiciye, lama odhanaayo udgoonkan baa markaa looga jeedaa dufri haddii la yidhahdo, jamacaasunbaa loogu isticmaalay. Marka waaxid macnihiisa ka yimaada mooyaane mid lafdigiisa ka yimaada lama hayo. Wa qiila waxa la huwa citrun aswadu, waa cadar madow baa la yidhi, oo alqitcatu minhu tushbihu adufra, yacni qitco ka mida ama qayb ka midii ay shabbahayso ciddida ay shabbahayso. Xadiiskan Ummu Catiya waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaanu ka hadlayaa gabadha marka ninku ka dhinto ixdaadka ay la imanayso ayuu sheegayaa. Waa innagii soo sheegnay gabadhu inay ixdaad samaysaa marka geeriyi ku timaaddo inuu u qaybsamo mid jaa'isa iyo mid waajiba. Ka jaa'iskii wuxuu noqonayaa cid kale oo qaraabadeedii hadday dhimato oo aan zawju ahayn, cid aan zawjkeedii ahayn hadday ka dhimato, ama aabbaheed ha noqdo ama walaalkeed ha noqdo ama ilmo ay dhashay ha noqdo ama cid kaleo aqaaribteeda ka midaba ha noqdee, waxay samayn kartaa nooc ixdaaday la iman kartaa, laakiin waa ixdaad jaa'is ah ee mid waajiba ma aha. Qadarkay haddaba la iman kartaa waa 3 habeen iyo saddexdooda maalmood, kama badin karto intaas. Haddii ixdaadkii ay ka badiso inay isbasaasaynayso geerida daraaddeed isu basaasaynayso geerida ku timi oo ay udgoonka iyo waxyaalaha la midka ah iska ilaalinayso, cidda ka dhimatayna ay tahay cid uun markaa aan ninkeedii ahayn, 3 habeen iyo 3 maalmood hadday ka badiso waa ku dambaabaysa, waxay noqonaysaa midaan taasi u bannaanayn. Laakiin ilaa 3 habeen iyo 3 maalmood rukhsay u haysataa, waa u jaa'is. Haddayse la iman weydo saddexdaa habeen iyo saddexdaa maalmood ixdaadkii ay la iman weydo iyadoo qaraabadeedii cid ka midii ay ka dhimatay, markaana laa xaraja calayha, wax dembiga korkeeda ma saara, waayo ixdaadkaasi ee aan zawj laga ixdaadayn, bimacnaa aan laysu basaasaynayn ee qof kaloo dhintay laysu basaasaynaya, mid jaa'is uu ahaaye mid waajiba ma aha. Saddexda habeen gudahooda wuu bannaanaa, ka badanna maba bannaanaba. Haddii ninkeedu gabadha ka dhinto, haddii gabadha ninkeedu ka dhinto, waxay la imanaysaa ixdaad bay la imanaysaa, ixdaadkaasina waa mid waajiba.
Ixdaadkaasi wuxuu noqonayaa inay iska ilaaliso wax allo wixii markaa qurux ah ama udgoon ah ama indhakuulasho ah ama dhar quruxsanoo bilicle ah. Yacni kullu daalika waa iska ilaalinaysa. Wax allo wixii udgoona, mid la ismariyo, mid la shito, midnaba ma isticmaalayso. Waxyaalaha laysku qurxiyo ismarin mayso, oo cusbur iyo cillaan iyo waxyaalo la mida markaa waxba isma marinayso. Yacni huruud ma marsanayso, dhar bilic lehoo qurux badan ma xidhanayso, ma indha kuulanayso. Yacni waxay samaynaysaa isbasaasayn. Dharkay xidhanaysaana waa siyaab almihna, waa dhar bilic badan aan lahaynoo dharka shaqadii ay ku shaqaynaysa ah. Midab gaara inay xidhataa ma saara. Dadkeennu waxay caadaysteen gabadha marka ninku ka dhinto inay maryo cadcad xidhato ayay caado ka dhigteen, laakiin arrinkaasi sharciga kuma sugna. Waxay sameeyaan beledada carabta qaarkoodna waxaa laga sameeyaa maryo madmadow gabadhu inay wakhtigaa xidhato. Kullu dalika waa caada, laysa min asharci fii shay. Midab gaaroo saarani ma jiro. Sharciga waxba kagama sugna in la yahay midab gaaray xidhanaysaa, midabkaasaa la amray ma jiro, oo midab gaara lama amrin. Ee dhar aan qurux badnayn oo dharkii shaqada ah ayay xidhanaysaa, midabku doonaba ha noqotee. Waa beddelan kartaa dharkaasoo markay qaar ka uskagoobaan kuwo kale xidhanaysaa, lama odhanaayo kuwa ha ku taagnaato, lamana odhanaayo waxa weeye hadday uskagoobaan iyo inay maydhanin markaa la odhan maayo. Dharkeeda waa maydhan kartaa, iyagoo maydhan bay xidhan kartaa, laakiin dharka aan quruxda badnayn waa inuu noqdaa. Jidhkeedana waa maydhi kartaa, laakiin wax udgoon leh kuma maydhi karto. Haddii waxa weeye saabuunaha qaarkood ay udgoon leeyihiin oo ay qofkii ka soo carfayaan udgoonkiisu, waa inaynay ku maydhan, waa inay iska ilaalisaa wax alle wixii udgoon leeyahay. Waxaa udgoonka laga soo reebayaa un markay ka maydhanayso dhiigga caadada. Xaaladda caynkaasa ayay waxay samaynaysaa in nooca loo ruqseeyey ay raa'ixada iyo urta dhiigga ay ku tegsiiso. Yacni siifad buu leeyahay dhiigga xaydku. Damulxaydi damun aswadu yucraf, yucrifna waa loo dabdiyaa. Bimacnaa carfi khaasa ama ur gaara ayuu leeyihi, ur gaara ayuu leeyihi, oo dhiigga kale iyo dhiigga xaydku ama dhiigga cisadu isku ur maaha, ur ziyaadaa buu leeyihi. Marka urtaa ziyaadada haddii biyocad ay ku maydhato oo aynay marka waxa weeye wax markaa urtii dhiigga tegsiinaya aynay isticmaalin, hadhow markaa raa'ixadii xaydka ka soo uri karta. Taana waxaa dhici karta dee in markaa dadka la jooga ay ku karaahiyaystaan ama iyaduna ay dhibsato. Yacni shareecaddana xaraj kuma sugnaa. Saas aawoodee waxaa loo ruqseeyey inay markaa nooca udgoonka ah urta dhiigga ay ku tegsiiso wakhtigaas, ilaa idaa tahurat nubdatan min qustin aw adfaarin. Yacni saas iyadaa baa la yidhi. Wax allo wixii markaa udgoon lahoo dhan waa inay iska ilaalisaa. Indhakuul waa inaynay samayn oo indhakuulan. Xadiiska soo socdaana macnaha indhakuusha waa inoo sii caddaynayaan. Oo xataa waxa weeye marka ay indhaha xanuun ka dareento inaynay indhakuulanayn ayaa xadiiska soo socdaa inoo faa'iidaynaya. Ashyaadan la soo reebay oo loo ruqseeyey wakhtigan xaydka ay ka maydhanayso inay meesha markaa waxa mariso oo ku maydho, iyo in markaa waxa weeye ay yacni markaa raa'ixada dhiigga inay ku tagsiiso. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa inay ku maydhaa, meeshii bay markaa waxay marinaysaa, dabeedna markaasay ku maydhaysaa, marka urtii dhiigga ayay ku tagsiinaysaa. Markay maydho dabadeed ayaa raa'ixada lagu tagsiinaya, saasay leeyihiin. Culamada qaarkood xataa baabkaa siday u adkaynayaan udgoonka gabadhu inay iska ilaaliso marka ninkeedu ka dhinto muddada ay ciddada ku jirto, ahlucilmiga qaarkood waxay gaadhsiiyeen xataa cuntooyinka haddii lagu daro wax udgoona lagu daro, ahlucilmiga qaar waxay leeyihin ma cunayso. Waana sida fiqiga shaaficiyada laftiisa waa sida ku taalla weeye. Marka wax alle wixii udgoona inay iska ilaaliso ayaa markaa laga tilmaamaya. Wixii qurux markaa iyo bilic lehna inay iska jirto aynay markaa isticmaalin ayaa markaa la doonaya. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Ummi Salama waxay sheegtay in nabiga sala allahu aleyh wasalam ay gabadhi u timi. Fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, Ina bintii tuwufiya canha zawjuha, inantaydii waxaa laga oofsaday oo ka dhintay ninkeedii ayaa ka dhintay. Waqad ishtakat caynaha, waxay ka cabatay isheedii. Caynuha iyo caynaha labadaba waa loo dabdiyaa. Ishtakat caynaha marka la yidhahdo waxay noqonaysaa ishay ka cabanaysa, marka ishii waxay noqonaysaa mafcuulu bihi. Sida kale haddii loo dabdiyo la godo, cayn waxay noqonaysaa faacilkii. Waqad ishtakat, waxaa xanuunsatay, yacni cabatay, waxaa xanuunsatay caynuhaa, isheedii baa xanuunsatay. Waxaana loo jeedaa labada indhoodba. Saas aawood baa riwaayo kale waxaa ku soo aroortay waqad ishtakat caynaaha, caynayhaana in la soo wariyaan filayaan. Waqad ishtakat caynaaha, labadeeda indhood ayaa cawday, bimacnaa xanuunsaday. Afa nakxuluha, indhakuul ma u marinnaa? Bimacnaa annagu ma u indhakuullaa ama ma u idannaa inay indhakuulato? Oo haddaannu u idanno waxay ka dhigan tahay inaanu annagu indhakuullay. Waxaa loo dabdiyaa xaada in la godayo. Waxaa kaloo la soo naqliyey afa nukxiluhaa, laakiin sida horey dabdiga horey badanka culammadu sheegaan. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulki ilaahay sala allahu aleyh wasalam: laa, maya, indhakuul haw marinina. Maratayni aw halaatha, sidaa wuxuu yidhi laba goor ama saddex goor ayuu sidaa yidhi. Kullu dalika yaquulu laa, intaa dhammaantood wuxuu odhanayey maya, bimacnaa waa u diidayey inay marka waxa weeye loo indhakuulo ama indhakuul loo oggolaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u diidayey. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innamaa hiya 4 ashhurin wa cashrun, wax kaleba maahee inta gabadhu ixdaadkan la imanaysee indhakuusha iyo quruxda iyo ashyaadaa iska ilaalinaysaa waa 4 bilood iyo 10 habeen weeyi, waa muddo yar. Waqad kaanat ixdaakunna fi ljaahiliyati tarmi bilbacrati cala ra'si alxawl. Waqad kaanat, xaqiiqee waxay ahaan jirtay, ixdaakunna midkiin waxay ahaan jirtay dumarow, fi ljaahiliyati wakhtigii gaalnimada ee islaamnimada ka horraysay, tarmi bilbacrati mid saalo tuurta ayay ahaan jirtay, xabbad saala ah mid tuurtay ahaan jirtay, calaa ra'si alxawl, sannaddu markay dhammaystiranto xilliga xilligiisa gaadho ayay xabbad saala a tuuri jirtay. Bimacnaa intaa waxay ku jiri jirtay sannaddaa dhammayska tiran inay ixdaad ku sugnaato oo aynay wax markaa maydhasho ah iyo wax isnadiifin ah midnaba aynay la imanin. Zaynab baa caddayd noodee. Fa qaalat Zaynabu, waxay tidhi Zaynab oo ina Abi Salama ah ama ina Ummi Salama ah kaad tidhaahdaba waa kii kale. Kaanat ilmar'atu, gabadhu waxay ahaan jirtay wakhtigii jaahiliyada islaamnimada ka hor, idaa tuwufiya canha zawjuha, marka ninkeeda laga oofsado ninku ka dhinto, dakhalat xifshan, waxay geli jirtay buul bay geli jirtay. Xifshigu waa maxay? Waa buul, yacani guri yar oo markaysaga markaa iska buul oo kale ah, buulkaasay geli jirtay. Guri markaa wanaagsan markaa may deganaan jirin, yacani ruux fantaysan oo kaley noqon jirtay. Dad lama joogayso, cid lama deganaanayso, buulkaasay ku jiraysaa, isma nadiifinayso, isma hagaajinayso, ma maydhanayso. Markaasaa dee waxay noqonaysaa mid waxa weeye urteedu ay ziyaado noqonayso. Xaalad cajiiba. Wa labisad, way xidhan jirtay, shara hiyaabiha, dharkeeda kuwa ugu xunna way xidhan jirtay. Walam tamassa tiiban, udgoonna may taaban jirin. Walaa shay'an, shay kalena may taaban jirin, wax nadiifinaya xataa biyo iyo wax la mida inay ku maydhato may samayn jirin. Xataa yamura calayha sana, ilaa uu soo maro korkeeda sannad. Tamura ama yamura waa isla macnihii weeye. Taaniisku mar hadduu lafdi yahay labadu waa bannaan yihin. Nusakhiina waxaa la sheegayaa inay ku kala duwan yihiin. Uma tu'taa bidaabbatin, tanwiini. Uma tu'taa, dabeedna waxaa la keenaa, bidaabbatin, daabad baa la keenaa. Ximaarin ka beddelo, dameer baa la keenaa.
Aw tayrin, ama shimbir baa la keenaa. Tayr waa jinsi ahaan baa lagu itlaaqaa, haddase waxaa loo jeedaa macnaa taa'ir. Shimbiro badan baa la keenaya muraadku ma aha, waa hal shimbir ayaa loo jeedaa. Aw shaatin, ama neef adhiyaa la keenaa. Fataftadu bihi, markaasay yacni markaa ciddada iskaga jebin jirtay, bimacnaa waa isku duugi jirtay. Iftidaadka waxaa laga tilmaamayaa inay jidhkeeda marmarinaysa ayaa laga tilmaamaya, oo shaygaas ayay markaa isku duugaysaa oo jidhkeedii sidaa ugu xoqaysaa ilaa xubinteeda ilaa jidhkeeda kale dhammaan bay sidaa u marinaysa. Faqallamaa taftadu bishayin, waxaa yaraan jiray inay markaa isku duugto shay ilaa maata inuu dhinto mooyaane. Bimacnaa shaygaas ay isku duugtee sidaa isu marisaa urta ziyaadaday leedahay daraaddeed waa la bakhtiyi jira, waa dhiman jiray. Waa cajiib. Suma takhruju, dabeedna waa soo bixi jirtay. Fa tuctaa bacratan, waxaa la siin jiray xabbad saala a loo dhiibi jiray. Fa tarmi biha, waa tuuri jirtay. Suma turaajicu bacdu, intaa dabadeed bay noqon jirtayoo waxay u noqon jirtay maa shaa'at, waxay doonto, min tiibin udgoon ah aw ghayrihi, ama wax kala. Alxifshu albeyt alsagiiru alxaqiir. Xifshiga waxaa la yidhahdaa guriga yar baa la yidhaahdaa, waa buulka weeyi. Yacanii buul yar oo habari degto oo kale ayay ku sugnaan jirtay. Wa taftadu bihi waxaa loo jeedaa tadluku bihi jasadaha, waxay ku duugi jirtoo marmarin jirtay jidhkeeda. Jidhkeeda ayay ku duugi jirtoo marmarin jirtay. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Gabadha nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray Caatikatu bintu Nucaym ibni Cabdillaahi baa la odhan jiray. Waxay tidhi inantaydii ayaa ninkii ka dhintay, indhaha ayaana xanuunaya, ee ma u marinnaa indhakuul? Cudurdaar baa jira. Isqurxin markan uma marinayso indhaha, waxay uga jeeddaa tadaawi inay u mariso, laakiin isqurxin miday uga jeedda ma aha. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam uma oggolaan ee wuxuu ku yidhi maya. Waa ku celisay, nebiguna wuxuu ku celiyey maya. Marka laba goor ama saddex goor bay su'aashii ku celisay, bal innaba in loo banneeyo. Nebigu sala allahu alayh wasalam uma bannayn. Si xukunka aqbalaadda ay aqbalayaan ay ugu sahlanaato, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu xasuusiyey waagii hore siday dumarku ahaan jireen. Oo qabla alislaam marka gabadha ninku ka dhinto ciddadeedu waxay ahaan jireen sannad dhammaystiran. Aayaddii suuratulbaqara ee la nasakhayba waa tii ku sugnayd inay ciddadu ahaan jirtay sannad. Baraa'adii asliyada ahayd ayaa xukunkaasi markaa ku baaqi ahaa, laakiin wasiya ayaa aayadda lagu sheegay inuu ku dardaarmayo. Waxaa laga fahmi karaa haddaanu ku dardaarmin intaasi inay laazim ku ahaan jirin fi lislaam. Waladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Laakiin aayaddaasi waa mansuukha. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam muddada ciddadu inay tahay oo qura 4 bilood iyo 10 habeen. Waa muddo qaliilah, waa muddo yar marka loo eego muddadii ciddada idin ahaan jirtay ayuu u jeedaa. Markaasuu nebigu wuxuu xasuusinayaa waagii hore ciddada dumarku intay ahaan jirtay qabla alislaam, ciddada dumarku markaa ninku ka dhinto intay ahaan jirtay inay sannad ahayd. Nebigu ma tafsiilin calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi waqad kaanat ixdaakuna fi ljaahiliyati tarmi bilbacrati calaa ra'si alxawl. Bimacnaa intaa waxay ku sugnaan jirtay sannadaas ixdaad iyo ciddo. Marka 12 bilood baa iska ilaalin jirteen quruxda iyo markaa indhakuusha iyo udgoonka iyo waxyaalaha la midkao dhan. Waxalla wixii qurux o dhanna waa la iska ilaalinaya. Muddada caynkaasa dahab ma xidhanayso. Wax kasta oo dhaldhalaala oo dumarku isku qurxiyaan way iska furaysaa, ma xidhanayso muddaday ciddada ku jirto. Marka waagii hore sannad baa sidaa ahaan jirteen buu yidhi. Zaynab baa caddaysay siday markaa dumarku ahaan jireen ayay tafsiilisay, nebigu waa ijmaaliyey. Zaynab bintu Abi Salama waxay sheegtay islaamnimada ka hor Marka qofka dumara uu ninku ka dhinto in guri wanaagsan aynay degi jirine buul inay geli jirtay, dharkeeda kuwa ugu liitana inay xidhan jirtay, sannadna sidaa ku jiri jirtay, wax udgoona aynay ismarin jirin, wax isnadiifina aynay isku samayn jirin. Markaasay waxay noqon jirtay mid urta oo raa'ixadeeda iyo urteeda aan loo adkaysan karin. Bal qofaan sannad isnadiifinayn ka warran, oan wax udgoona ismarinayn, oaan ishagaajinayn. Ya sidaa waxay ku jirtaba sannaddu markay dhammaystiranto waxaa loo keeni jiray shay xayawaanoo nool, ama shimbir ha ahaado, ama neef adhiya ha ahaado, ama markaa dameer ha ahaado. Waxaasay dabeedna isku xoqi jirto, ismarin jirtay. Waxay doonaysaa waxaan markaa saaran inay iskaga reebto. Shaygaa ay ismarisaa sida badan waa dhiman jiray. Urteediiyo raa'ixadeedu siday u daran tahay aawadeed buu la bakhtiyi jiray. Kadibba intay soo baxdo ayay markaa waxay qaadan jirtay xabbad saala ah. Intay soo baxdaa xabbad saala'a loo dhiibi jiray ama xabbad saala'a qaadan jirtay. Ey iyo wax la mida hadday soo maraan bay dabeedna ku tuuri jirtay. Intaa dabadeed ayay isnadiifin jirtay, udgoonkana marsan jirtay. Dee marka loo eego xaaladdii hore ay ku sugnaan jirteen dumarow, tani sahal bay noqonaysaa ee waa muddo yare iska sabraa macnuhu u dhacaya. Macnuhu sidaas ayuu u dhacaya. Culammadu waxay isweydiiyeen xabbadda saaladaa maxay u qaadanaysaa oo ama ey iyo wax la mida hadday soo maraan ugu tuuraysaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay ugu tuuraysaa inay leedahay yacni xumaantii aan ku sugnaa iyo wixii oo dhan yacni saasoo kalean u tuuray. Sidaa culamada qaar baa u fasiray. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxay ka tilmaamaysaa xaqa ninku igu lahaa marka la eego weynida uu weyn yahay, marka la eego xaaladda dhibta lahayd ee aan ku sugnaa muddada sannadda ah, waxay ka dhigan tahay saaladaas yaroo kaley ka dhigan tahay. Xaqiisu wuxuu ahaa acdamu min dalik, mid arrinkaa ka sii weyn buu ahaa oo wax ka weyn buu mudnaa. Markaa saalo yaroo la tuuray kama duwana sannaddii aan ku sugnaa dhibaatada. Sidaana culamada qaarkood baa u tawjiihiyey oo fasiray. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a xaqa zawjku weynida uu weyn yahay waa laga qaadanayaa, maadaama qaraabadii kale oo dhan ixdaad waajiba aan laga keenin. Hadday dhacdo in ixdaad laga sameeyo qaraabada kalena 3 habeen iyo 3 maalmood lagu gaar yeelay, ninkana ixdaadka ka waajibaya iyo isbasaasaynta iyo qurux iska ilaalinta iyo udgoon iska ilaalinta geerida uu dhintay ka waajibaya ninka oo gabadhuu qabay ku waajibaya inay tahay 4 bilood iyo 10 habeen haddii aynay uur lahayn. Hadday uur leedahayna wuxuu noqonayaa ixdaadka muddadiisu inta uurka ay dhigaysa ayuu noqonayaa, ama ha yaraato ama ha badnaatee. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa xaqa ninku inuu weyn yahaa laga qaadanaya. Waxay yidhahdaan ahlucilmigu gabadha ninka qabaa kaga xaq weyn labadeeda waalid, oo xaqa labada waalid iyo xaqa ninkeeda waxaa labada markaa weynaansha badan yada nisbadeeda xaqa ninkeeda. Sidaas aawadeed haddii waalidadeed wax amraan ninkuna khilaafkiisa amro, bimacnaa sida uu ninku ka doonaaye isagu amray si aan ahayn hadday amraan, waxa uu ninku amrayna macsiyo aynay ahayn, waxaa laazim noqonaysa inay ninka ateecdo raacdo. Waxaa kaloo soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqiha calayha. Haddaan amri lahaa in ruux ruux u sujuudo, waxaan amri lahaa gabadhu inay ninkeeda u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay weynaanshaha uu weyn yahay daraaddeed. Waxaa kale uu nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey xadiis culamada qaarkood ay quweeyeen inuu nebigu ku yidhi gabadh undurii ayna anti minhu fa innahu jannatuki wa naaruk. Eeg meeshaad ka joogto, waayo waa jannadaadii iyo naartaadii. Ninka meeshaad ka joogto eeg, wuxuu ka dhigan yahay jannadaadii iyo naartaadii buu ka dhigan yahay. Bimacnaa sababtiisaad ama janno ku gelaysaa ama naar ku gelaysa.
Kullu daalika waxay sheegayaan xaqa ninku weynida uu weyn yahay ayay sheegayaan. Waxaa xadiiska laga qaadanaya gabadhu marka ninku ka dhinto wax kastoo quruxa, ama mid la ismariyo ha ahaato, ama mid la xidho ha ahaato, ama mid dhara ha ahaato, ama mid waxa weeye waxyaalo kaloo la gashado ha ahaato, ama indhakuul ha ahaato, ama khayrkeeda ha ahaatee, kullu daalika inayna ismarinayn oo iska ilaalinayso ayaa laga qaadanaya. Wax alla wixii qurux oo dhan ay iska ilaalinayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya indhakuusha lafteeda inaynay indhakuulanayn. Bacdu alfuqahaa waxay yidhaahdaan haddii gabadhu ay indhuhu xanuunayaan oo aynay isqurxin u indhakuulanayne u indhakuulanayso litadaawi, waa bannaantay yidhahdeen culamada qaarkood. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku gaar yeeleen wakhtiga habeenkiiba indhakuusha ismarinaysaa haddii indhuhu xanuunayaan, subaxiina waa iska maydhaysaa. Laakiin calaa kulli xaal taasi xadiiska waa khilaafsan tahay. Waxaa see soo arooray xadiis kale oo sheegaya in waxa weeye loogu indhakuulay dacar. Indhuhu markay xanuunayeen ayaa dacar loogu indhakuulay. Markaasaa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi maxaad ugu indhakuushay? Markaasay tidhi yaa rasuula Allah, Ummu Salama odhanaysa, waa dacar weeyo, yacni iyadu indhakuul maaha. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, habeenkiina u mari. Hadda waa dacarta dawaynta loo marinayo indhaha, maalintiina ka maydho. Taasina indhakuul ma ahayne dacar bay ku saabsaneed, lakiin culamada qaarkood waxay dooneen inay indhakuushii ka deliishadaan. Waxaanu u tilmaamay nebigu sala allahu aleyh wasalam in quruxa inay sababayso ayuu u tilmaamay, wa yashuddu alwajha aw naxwu dalik. Marka habeenkii inay mariso, subaxiina ka maydho markii cudurdaarku keensaday dacarta ay ugu indhakuulayso baa xadiiskaasina tilmaamaya. Saas aawadeed waxyaalaha indhaha lagu dawaynayo ee aan quruxda ahayn, aan indhahana qurxinaynin, haddii xaajadu keensato oo indhuhu xanuunaan, sida daroobiskan la isticmaalay dhakhtarradu ay qoraan, haddii la yidhaahdo markaa indhaha ugu tifsiiya, ta noocaasi mar haddaynay ziine iyo qurux keensanayn, xaajana keensatay, wax qurux looga jeedana aynay ahayn, dhibi kuma sugnaan. Laakiin qadar quruxa hadday tilmaamayso inay habeenkii isticmaasho aynay maalintii isticmaalin ayay markaa noqonaysa. Kitaabu licaan, wallahu aclam.